أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayib, darsigeeni waxa uu ku saabsanaa xalay axkaamu nadar, axkaamta eegmada labada jinsiye kala duwan dhex marta. Waxaa kaloo inoo raacay wax ka mida arkaanta nikaax oo alwaliyu iyo ashaahidaan, weliga mas-uulka gabadha gurinaya iyo labada markhaati. Wuxuu sheegay markaa shuruudda labadooda laga rabo. Wayaftaqiru lwaliyu washaahidaani ilaa sitati sharaa'ita. Weliga iyo labada markhaati waxay u baahan yihiin lix shardi oo haddii laga waayo weligu aanu weli noqonayn, markhaatiguna markhaati aanu noqonayn. Alislaamu walbuluuqu walcaqlu walxuriyatu waldukuuratu walcadaalatu, ilaa anahu laa yaftaqiru nikaaxu dhimiyati ilaa islaami lwaliy. Wuxuu yihi gabadha dhimiyadda ah, gaalada bimacnaa, uma baahna iyadu shardi maaha weliga guurinaya inuu muslim noqdo. Walaa nikaaxu lamati ilaa cadaalati sayidi. Addoon haddii la guurinayana sayidkeedu inuu cadli yahay oo faasiq aanu ahayn shardi maaha. Waayo maxay u kala duwan yihiin sayidka addoontiisa guurinaya iyo aabbaha inantiisii xorta ahayd guurinaya? Waxay u kala duwan yihiin sayidku yuzawijuha bitamliik, wuxuu ku guurinayaa inuu leeyahayba, dee xoolihiisii ay la mid tahay oo maalkiisii bay ka mid tahay. Weliguna wuxuu ku guurinayaa bilwilaaya, mas-uuliyad, laakiin wuxuu leeyahay ma aha, inantiisa isagu ma laha. Wuxuu uhi wanisaau dumarku calaa darbayni, laba nooc weeye, calaa nawcayn. Waa marka la eego guurka ma lagu khasbi karaa iyadoon lagala tashan, ma la guurin karaa ama aan la ogeysiin oo raalli aanay ku noqon, mise lama guurin karo. Marka dhinacaa laga eega ee laba u qaybsamaan. Waa min xaythu alijbaar wa cadamuhu, marka la eego xagga guurka in lagu khasbi karo iyo inaan lagu khasbi karin ayay laba u qaybsamaan. Hayibaatun, kuwa carmala. Carmalka inagu kale waxaynu naqaanaa gabadha la guursaday ee la furay amaba se dee laga dhintay. Laakiin hayibaat intaa way ka caamsanta, way ka macno ballaarhan tahay oo waa kullu imra'atin, weliba halkan marka la eego waxay ugu jirto oo zaalat bakaaratuhaa biwaطin xalaalin aw xaraamin aw shubhatin. Kulu imra'atin waa gabadh kasta oo zaalat bakaaratuhaa, bikranimadeedii ay suushay o ay ku suushay biwaطin xalaalin, galmo xalaal aw xaraamin ama xaaraana, aw shubhatin bay ku suushay oo dee nin baa xaaskiisii mooday oo ku khaldamay oo sidaa ugu tegey. Shubhada iyadoo xalaalnimo iyo xaaraannimo midna lagu sifayn maayo, waa nooc gooniya. Marka haddii saddexdaa midkood ay bakaaradeedu ku suushaa hayib ay u yaqaaniin fuqahaa shaaficiya, kulu imra'atin oo zaalat bakaaratuha biwaطin xalaalin aw xaraamin aw shubhatin, taasaa looga jeedaa. Wa abkaarun iyo kuwo bikrooyin ah, oo albikruna waa tee, waman lam tazul bakaaratuhaa biwaطin fii qubuliha, man lam tazul bakaaratuha biwaطin fii qubuliha, waata bikranimadeedii aanay ku suulin galmo markaa dhacday oo Waliba fi lqubul ku dhacday, waxaa laga ixtiraazaya, laga saaraya adubur. Waxaa soo gelaysa bian lam tazul aslan, maba suulinba bakaaradeediiyo waa joogtaaba, bikri baa la odhanaya. Oo haddii xataa waxa weeyaan kulan uu dhaco laakiin bakaaradeedii aanay suulin, waa bikrin ba waa bikrun baa la odhanaya. La odhan maayo maadaama anaha wuiat bikri maaha la odhan maayo. Waxaa la eegayaa hal bakaaratuhaa mawjuuda am zaalat. Mar haddaanay suulin oo ay joogto waa bikrun. Aw khuliqat bilaa bakaara, ama ilaahay baaba subxana wa tacala iyadoon lahayn ba u abuuray, iyaduna waa bikrun baa la odhanaya, la soco. Aw zaalat bakaaratuha bigayri waط'in, ama way suushay laakiin waxay ku suushay waxaan waci ahayn, jimaacaan ahayn bay ku suushay. De waxaa dhici karta in damulxayd uu jiiday ama dee bootaya wax lamida ama wax kaloo ku dhacay inay ku suushay. Marka hadda la soco waa bikrun hadday bakaaradeedu joogto, haddaanu ilaahay uba abuurinba, hadday suushay laakiin waxaan waci ahayn inay ku suushay, intaba waa bikri baa la odhanaya. Thayib goormay noqonaysaa? Ida zaalat bakaaratuha biwaط'in xalaalin aw xaraamin aw shubhatin, haddaanay suulin ay joogto ama aanu ilaahay uba abuurin amaba se waxaan waci ahaynay ku suushay, waa bikrun. Falbikru buu yidhi gabadha bikriga ah taa aynu sheegnay yajuusu waxaa bannaan lilabi aabihi, waxa u bannaan waa aabbaheedi, iyo waljaddi awowgii, ijbaaruhaa inay ku khasbaan cala nikaaxi guurkii, iyadoon doonahaynba inay nin siiyaan ayaa bannaan. Waana aabbaha iyo awowga arrintaas ku koobantah, waayo waxyaabaha weliga lagu noqdee gabadh guurkeeda mas-uul lagaga noqdo aabbanimada iyo awownimada u xoog badan, oo la mid maaha welinimada walaalka iyo adeerka iyo in adeerka iyo kuwa lamidkaa lamid maaha, likamaali shafaqatihima, waayo labadaasi naxariis dhammaystiran iyo tudhaale buuro ah ayay u hayaan ruuxa dumarka ah. Walihaada waxaa u bannaan taswiiju lbikri min kuf'in bigayri idniha, gabadhii bikriga ahayd inay u guuriyaan mid gayaanah oo ku habboon, iyadoo aan markaa idan baanay ka haysan, sagiiratan kaanat aw kabiira, ha yaraato ama ha weynaato, bakaaradun baa la eegaya, da lama eegaya bay leeyihin shaaficiyadu. Markaa hadda la soco, yaraan lama eegayo, weynaan maxaa la eegayaa? Hal hiya bikrun am la? Hadday bikri tahay, hadday doonayso bikri 50 jiraba ha noqotee, awowga iyo aabbuhu waa bixin karaan iyagoon fasax ka haysan, bimahri lmithli bay ugu guurin karaan iyada oo kale waxa lagu mehersado. Nabigu wuxu yidhi athayib axaqu binafsiha min waliyiha, gabadha thayibkaahi carmalida ahi iyada ayaa weligeeda nafteeda uga mudan oo ka xigta. Walihaada ilaa ay ku dhawaaqdo ay tidhaa ninka ah lai guuriye lama guurin kara iyada. Walbikru tustamar buu uhi nebigu, amar baa la weydiinayaa gabadha bikriga ah, wa idnuhaa sumaatuha, idankeeduna waa aamuskeeda, rawahu Muslim. Laakiin shuruud bay leedahay masaladani inay guura ku khasbi karaan ama iyagoon la tashan ama aan waxba ogeysin ay guurin karaan. Shuruuddii waxaa ka mida an laa yakuuna bayna alabi waljaddi wa baynaha cadaawatu daahira, aabbaha bilaa idanka ku guurinaya iyo iyada waa inaynay cadaawad muuqataa udhaxayn. Awowguna waa sidaas oo kale, hadday col yihiin aabbaheed ama awowgeed isagoon fasax ka haysan ma guurin karo, laysa laha ijbaaruha sida muctamadka ah, kaas waa shardi. Waxaa kaloo shardiya an yuzawijaha bimahri lmithl, iyadoo kale meherka lagu guuriyo waa nin loogu guuriyo waa inuu ku guuriyo awowga ama aabbaha isagoon fasax ka helin guurinaya. Kuf'ina waa inuu u guuriyo, nin bimacnaa u dhigmo oo gayaana waa inuu u guuriyo.
Aabbaha iyo awowga ciddii aan ahayne weliyada kale ka midi ma guurin karaan, bikri ha noqoto, sagiira ha noqoto, iyagoon idan iyo fasax ka haysan ma guurin karaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa la eegayaa maaha albakaaratu wathuyuubatu, bikrinimada iyo hayibnimada, waxaa la eegayaa asiqar walkibar, oo hadday yar tahay oo aanay fahmahayn arrimaha guurka iyo wixii la xidhiidha, markaasuu weligeedu guurin karaa isagoon idan weydiin, bikri iyo hayib tay doonaysaba ha noqotee. Hadday weyn tahayna waa in idan la weydiiyo, day wax kala doordooran karto, dookheeda ay ciyaari karto, bikri iyo hayibkay doonaysaba ha noqoto. Daabidka waxay ka dhigeen asiqar walkibar, halka shaaficiyadu ay ka dhigeen athuyuubatu, albakaaratu wathuyuubatu ay ka dhigeen. Waxaa timi somaa tii hayibka ahayd, wathayibu buu uhi laa tuzawaju, lama guurinayo, weligeedu guurin maayo ilaa bacda buluuqa, markay qaan gaadho kadib mooyaane, iyo waidniha laga fasax qaato. Mar hadday hayib tahay oo ay miyir qabto lama guurin karo ilaa biidniha, in fasax laga haysta mooyaane. Weliba ogolaanshaheedu iyada aamus maahee, waa inay hadasho oo ay tidhaahdaha ninkaa ha lay guuriyo ama waan ogolahay iyo wixii lamida, waa inay tidhaahdo. Haddii ay hayib tahay oo ay yar tahay oo ay waalan tahay, waanay waalantay, waanay yartay, waana hayib, awowgeed iyo aabaheed way guurin karaan, ila qof waalan wax lama weydiinaye. Oo markay waali iyo yaraan isugu darsameen, hayibba ha ahaatee, wilaayadoodii way xoog badnaanaysaa, halka markii hore ay mid miyir qabta ay ahayd oo hayiba, iyada dhinaceedu uu xoog badnaa oo nebigu uu yidhi athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Lakiin markay yaraan iyo waali isku darsatay, xaqa weligeedu guurkeeda uu ku leeyahay baa weynaanaya, marka waa guurin karaan. Maslaxaduna dee waxay ku jirtaa taa haddii nin guursado loo helo in la guuriyo, soo ma? Waayo guurkii waxbay ka helaysaa oo nin biiliye helaysaayo, meherbay helaysaayo, way macaashaysaa dee. Haddii aabbe iyo awow aanay jooginna, taa waxaa u guurin kara xaakimka, waayo wilaayo caama buu leeyahy oo guud. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlayaa dumarka ninka xaaraanta ka ah. Wuxuu uhi walmuxaramaatu, ay almuxaramu nikaaxuhuna buu ujeedaa, ila iyaga laftoodu xaaraan maahae, waxa xaaraantii waa maxay? Waa in la guursado. Oo taxriimku dee ficilka mukalafku ku dhacaa, shayga daatadiisa kuma dhaco. Xurimat calaykum ummahaatukum markuu Ilaahay leeyahy, nikaaxu ummahaat, nikaaxu ummahaatikum wey, nikaaxu ummahaatikum, guursiga ama guursashada oo ficilkiia ayuu taxriimku ku dhacaya. Marka halkana saasaynu odhanaynaa walmuxaramaatu ee almuxaramu nikaaxuhuna, kuwa guurkoodu uu xaaraanta yihi, ninka uu xaaraanta ka yihi, binas uu xaaraan kaga yihi, daliil ku cad oo qur'aan ah, arbaca cashara, casharata iyo casharata labada odhan karta, 14 weeye, waa 14. Marka muxaramaadku way qaybsamaan, waxay u qaybsamaan almuxaramaatu taxriiman muabadan, kuwa si abadiya ninka xaaraan uga ah oo marnabaan xalaal u noqon, kuwuu sheegaya waa kuwaas almuxaramaatu taxriiman muabadan iyo almuxaramaatu taxriiman muaqatan, iyo kuwa ninka guurkoodu xaaraan ka yahay laakiin si waktiyeysan. Oo gabadha dee nin uu qabaa soo xaaraan kaama aha, miye weligeed xaaraan kaa tahy? Hadduu furo ciddada ay dhammaato ama uu ka dhinto ciddadu ay dhammaato, dee waad guursan karta. Marka halkan kuwa uu ku sheegaya waa almuxaramaatu taxriima muabadan. Asbaab taxriim الdaati, Gabadhu inay nin xaaraan ka noqoto, iskeeday xaaraan uga noqoto lafahaanteeda, wax kaloo ka baxsan aanay xaaraan uga noqon, saddex arrimood baa sabab u ah: alqaraaba, qaraabanimo waa nasabkii, iyo alradaaca, in nuugma ay isu keentay, naas inay nuugeen, iyo almusaaharatu, xididnimo. Saddexdaas sababood ayuu taxriimku leeyahay. Masalaa jirta culimadu ay ka hadlaan oo xoogay yaro culus oo ku saabsan ikhtilaafu ljinsi, kala duwanaanshaha jinsigu miyuu xaaraantinimeyn keenaa? Ikhtilaaf ljinsi maxaa looga jeeda? An yakuuna axadu zawjayni insan walaakharu jinan. Ninkii waa insi, gabadhiina waa jin, ama ninkii baa jina, gabadhiina waa insi. Kala duwanaanshaha noocaasi taxriima keena, waa maxalu khilaaf. Xataa fuqahada shaaficiyadu aad bay isugu khilaafaan, way isku jafaan. Culimada diiddaa waxay daliishadaan qowlka ilah uhi huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida khalaqa minha zawjaha. Waa ka Ilaahay naf qura idinka abuuray, naftiina lamaanaheedii ka abuuray. Almihim, masalada insha Allah kutubta waaweyn markaynu gaadhnaynu si faahfaahsan uga hadli doonaa, laakiin ogow un inaan la isku waafaqsanayn banaanideeda iyo xaaraannimadeeda toona. Lakiin baabka haddii la isku furo dhibaataa looga dhaadhacaya. Gabadhu hadday doonto intay zinaysato ayay odhanaysaa nin jinaba ay qabo carruurtan iga dhala oo me arki maysaan idinku, soo ma waxaynaan arkaysa inuu guursanayna wuxuu yahay baanad garanahayn. Wuxuu ihi sabcun toddoba min jihati nasab, xagga nasabkay ka soo jeedaanoo sababta ay ninka kaga xaaraantimoobaan waa nasab ay wadaagaan, abtirsiin ay wadaagaan weeye. Toddobaa nasab kaaga xaaraantimoobaya. Wahiya sabcadu, iyadu waxay noqonaysaa sabcun. Nuska qaarkoodna waxaa ku qoran wahunna, iyagu alummu hooyada weeye. Wain calad, kor ba ha noqotay, xurimat calaykum ummahaatukum, ka Ilaahay yidhi. Wain calatna maxaa looga jeedaa? Yacanaa hooyadu waa laba: ummun bimubaasharatin iyo ummun biwaasita. Mid toos hooye kuugu ah waa tii ku dhashee ku umushay, iyo mid hooye ku ah laakiin cidi ha idiin dhaxayso, waa ayeeyooyinkii, waa tii hooyadaa dhashay, ta sii dhashay, halkaa ka sii soco ilaa xaawo laga gaadhayo, hooyadaa un. Tii aabbahaa dhashay, ta awowgaa dhashay, halkaa ka sii wad. Wain calat. Markaa daabit bay u sheegaano, waxay idhahdaan kullu unthaa waladadka aw waladat man waladadka. Alumu maxaa looga jeedaa? Mid kasta oo dhadigoo adiga ku dhashay oo hooyadaadii dhabta ahayd, aw waladat man waladadka, ama cidda adiga ku dhashay aad ka soo jeedo ayay dhashay, oo hooyadaabay dhashay ama aabbahaabay dhashay, ayeydaabay dhashay, awowgaabay dhashay, labadaa dhinacba saa uga sii soco. Si kale haddaad udhigta waxa odhan kullu untha watantasibu ilayha mubaasharatan aw biwaasita, waa mid kasta oo dumara oo aad gasho, adigu aad gasho, toos aad u gasho, dee waa hooyadaadii ku dhashay, ama cid baa idiin dhexayso, tusaalaan waa ayeydaa oo aabbahabaa idiin dhexeeya, ama waa ayeydaadii kale oo awowgaabaa idin dhexeeya, ama awowgii kalaa idin dhexeeya, waa macooyadii afraad iyo shanaad, ama waa xaggan hooyo, labadaba waad gashaa, soo ma? Alumu taasaa looga jeeda. Walihada bu uri wain calat, kor baa u baxdee. Wain calat baa macnaheedu waa umun biwaasita baa soo gelaysa, ama ha dhowaate ama ha fogaatee. Walbintu toddobadaa min jihati nasab ka xaaraantimee, tooda labaad waa inantii, bintu rajul, ninku inantu dhalay ee nikaax sharciga uu ku dhalay. Bintu zina iyada hadal kalea ka taagan, ta zina lagaga abuuray miyay xaaraan ka tahay? Shaaficiyadu wax weyn bay ka yidhahdeen masaladaas, kutubta waaweyn baynu la sugaynaa iyadana. Wain safalat, inantu hoosba ha u dhaadhacdee, wuxuu uga jeedaa bintu waa kullu man waladtaha, waa mid kastoo adigu aad dhashay, waa inantaadii tooska ahayd, sooma?
Aw waladta man waladaha, ama iyada maa dhaline, waxaad dhashay cidda iyada dhashay, waa inantii inankaagu dhalay, inantaadu ay dhashay, ama inanka inankiisii baa dhalay, ama inanta inanteedii, saasunu sii soco ilaa gunta u hooseysa la gaadhayo. Waxaa la odhan karaa waa kullu unthaa wa tantasibu ilayka biwaasitatin aw bigayri waasita. Waa mid kastoo dhadigo ninkaa ku abtirsata, toos bay ugu abtirsataa. Magaceeda marka la sheego magaca ku xiga waa isaga, waa inantiisii soo maaha, ama biwaasita iyadoo cidi ay udhaxaysay ku abtirsata. Oo iminka hadduu joogi lahaa tusaale ahaan awowgaagii tobnaad, inantaadu xaaraan bay ka noqon lahayd, soo kuma abtirsata dee biwaasita, iyadoo cidi udhaxaysa bay ku abtirsata. Korunu soco. Waa ka Ilaahay yidhi wa banaatukum, hooyooyinkaa lagu xigsiiyey. Walukhtu weeye ta saddexaada ka mida toddobada nasab ku xaaraantimooba, waa ninka walaashii. Oo kullu unthaa waladaha abawaaka aw axaduhumaa weeye. Alukhtu maxaa looga jeeda? Waa mid kastoo dhadigo labadaada waalid ay dhaleen ama midkoodu dhalay. Waxaa soo gelaysa alukhtu shaqiiqa, taad isku hooye aabba ahaydeen, alukhtu liab waa taad isku aabba ahaydeen, alukhtu lium waa taad isku hooye un ahaydeen. Waalcammatu toddobada nasab ku xaaraantimooba waxaa ka mida eddadii, oo eddadu waayo waa kullu ukhti dakarin waladaka, kullu ukhti dakarin waladaka mubaasharatan aw biwaasita. Waa mid kasta oo mid lab oo adiga ku dhalay la walaala ah, toos kuu dhalay oo dee waa aabbahaaba, aabbaha walaashiisoo eddada ma, ama biwaasida kugu dhalayoo awowgaabay la walaalatay, ilaa kor unu soco un. Ta aabbahaa la walaalahay waa eddada, ta awowgaa la walaalahay af Soomaaliga de maxaynu dhahnaa? Ayeeyaynu dhahnaa sooma? Awowgay walaaliy waa ayeeydi, waa eddo. Hadday awowgaagii 20aad walaala yihiin waa eddada. Waa kullu ukhti dakarin waladaka mubaasharatan aw biwaasitatin. Waa mid kasta oo mid lab oo adiga toos kuu dhalay ama iyadoo cidi idin dhaxaysa ku dhalay, dee waa awowiyadii walaalala ah. Waalkhaalatu habaryartii weeye. Habaryartuna waayo waa kullu ukhti untha waladadka mubaasharatan aw biwaasita, halkii dakarun untha ku bedel. Waa mid kastoo la walaala ah mid dhadigoo ku dhashay, toos kuu dhasho hooyadaabay la walaalatay, aw biwaasita, ama mid ku dhashay laakiin cidi ay idiin dhaxaysa bay la walaalatay. Oo ta ay hooyadaa walaala yihiin waa habaryarta, ta ay ayeydaa walaala yihiinna inagu maxaynu dhahnaa? Ayeeye. Waa ayeeye for example, oo taasi waa forgery, xaqiiqatan waa maxay? Waa habaryara un. Kor baa u baxday hadday doonaysa. Ayeydaadii 20aadta ay walaalaayiin, ayey hooyaa noqoto ama ayey aabbaa noqoto, waa habaryartaa un, xaaraan bay kaa tahy, maxramna way ku tahy. Wa bint lakhi, walaalka inantiisii, waa inantii daad adeerka u ahayd, wain nazalat, hoos baa u dhaadhacday, oo inantiisu isagu dhalay iyo tay uu inankiisu dhalay iyo ta inankaa inankiisu u dhalay, hoos u sii wad, ta inantiisu dhashay, walaalka inantiisu dhashay, inantaa inanteedu dhashay, hoos u sii wad, waa bintulakhun. Wa bint lukhti, iyo ninka walaashii inanteeda oo mubaasharatana ta iyadu ay dhashay, aw biwaasita, ama kuwii ay dhashay baa sii dhalay, haba fogaatabe. Marka toddobadaas iyagu maxay ku xaaraantimaan? Binasab. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaat lakhi wabanaat lukhti, waa muxaramaat binas. Aayaddaasaa si cad u sheegtay. Sababtay ku xaaraantimoobeenna waa maxay? Haddaba daabit bay leeyihin dumarka aada nasab wadaagtaane xaaraan kaa ahi, Hal daabit ama qaaciday gebigooduba hoos imanayaan. Oo waxaa la odhanayaa, daabitkaasi uu odhanayaa, taxrumu nisaau lqaraaba, dumarkaad qaraabada tihiin oo dhami xaaraan bay kaayin, ila man dakhalat fi smi waladi alcumuumati aw waladi alkha'uulati. Taxrumu nisaau lqaraaba, dumarkaad qaraaba tihiin oo dhami xaaraan bay kaayin, ila man dakhalat fi smi waladi alcumuumati aw waladi alkha'uulati. Dumarkaad qaraabo tihiin oo dhami xaaraan bay kaa yihiin, ha kuu dhowaadaan ama ha kaa fogaadaan. Marka laga reebo cidda edo iyo adeera ay dhaleen, soo ilmaabtigii maaha kuwaas, xaaraan ba qaraabati, laakiin xaaraan maaha. Haddii edadaa dhashay waa inaabtida, haddii adeerka u dhalayna waa in adeerta, labaduba soo xalaal maaha. Kuwa ka sii shisheeye iyagoo ay sii dhaleen ama kuwa ay dhaleen ay sii dhaleenna dee hadalkooda badda. Oo in adeertaa rumaad guursan kartaa, in adeertaa rumi inantay dhashayna waad guursan kartaa, in adeertaa ruma inanteedu tay dhashayna waad guursan kartaa, saasuunu sii soco. Wixii abtigaa gala ama adeerkaa galaa, waxaan ujeeda wixii adeerkaa gala ama edadaa galaa waladulcumuuma baa la idhaa, iyagoo xalaal bay ku yihin. Warkaasi maxadii ilmo adeer iyo ilmo edo xalaal bay ku yihiin iyagoo qaraabo ah. Waladulkhu'uulana iyaguna xalaal bay ku yihiinoo waa wixii abtigaa gala iyo habaryarta, oo habarwadaagta iyo in abtidaadii uu dhalay abtigaa, iyaguna xalaal bay ku yihiin, kuwa runta ah iyo kuwa ka sii shisheeyaba. Marka dumarkaad qaraabo tihiin oo dhami xaaraan bay kaa yihiin marka laga reebo ilmo ede iyo ilmo adeer, ilmo abti iyo ilmo habaryar. Warkaasi ma idin caddaada? Qaacidadaa qaado. Waay, wuxuu yihi wathnataani labana biradaaci bay ku xaaraantimoobaan, nuug may kaaga xaaraantimoobayaan idin dhex martay. Abtirsiin isuma kin keento, lakin waxay isu kin keeneen waa radaac, jiqitaan, qof aad wada jiqdeen. Wahumaa labadaasi almurdicatu nuujisada weeye, ta wax nuujisay lafteeda. Oo nuujisada yaa looga jeedaa? La soco, ma gabadha adiga ku nuujisay unba? Maya, waa sidii hooyada oo kale oo ta adiga ku nuujisay, ta aabbaha nuujisay, ta awowgaa nuujisay, awowga tobnaad ta nuujisay, ta hooyadaa nuujisay, ta hooyadaa hooyadeed nuujisay, saa u sii soco. Waxaa looga jeedaa man ardacatka, ta adiga laftaada ku nuujisay, aw ardacat man ardacatka, ama mid adiga ku nuujisay bay nuujisay, oo gabadhan ku nuujisay hooyadeed weeyaan, oo ayeeyay radaaca kuugu noqonaysaa dee. Aw ardacat man waladadka, man waladaka aw waladadka, adiga kumay nuujin, waxay nuujisay ciddii ku dhashay, xagga aabbaha silsiladaa raac ama xagga hooyadoo silsiladaa raac. Waa umnu min aradaac bay kuu tahy. Wa ummahaatukum allaati ardacnakum, hooyooyinkiina idin nuujiyey. Waa ta ku nuujisay adiga nuujinta hooye kuugu noqotay, iyo ciddii waxa weeyaan iyada silsiladeedaasa, ta hooyadaa nuujisay iyo ta aabbaha nuujisay, labadaas silsiladoodna ku darso. Walukhtu walaashii min aradaaci, xagga nuugmada aad ka walaalahaydeen, oo waa tee man ardacat macaka aw ardacat maca man la alukhtu min aradaaca waa man ardacatka, man ardacat macaka, waa ta adiga naas kula jiqday, nasa ma wadaagtaana naas bay kula jiqday. Aw ardacat maca man waladaka, oo aabbahaabay naas la jiqday, aabbaha walaashii weeyaan soo ma, iyaduna xaaraan bay kaa noqonaysa. Marka dumarka xaaraanta ku noqda radaaca iyo nuugmada waa inoo masale inoo socota. Marka ilmuhu gabadhan hooyadii ahayn uu imsa jeer jaqo ayay hooye radaaca ugu noqonaysaa, axkaamtu ay ka dhalanaysaa.
Marka da'diisu intee tahay, masaaishaas way noo socotaa iminka, si guud unu sii qaado. Marka dumarka radaaca kaaga xaaraantimoobaya labadanoo qura maaha, ta radaaca hooye kuugu noqotay iyo ta radaaca walaal kuugu noqotay, waa ka badan yihiin. Laakiin de hore wuxuu u sheegay almuxaramaatu binasi lqur'aani buu ujeedaayo, labadan waa labada qur'aanka lagu sheegay, ummahaatukum allati ardacnakum waakhawaatukum min aradaaca. Baaqi sabca dumarka kaaga xaaraantimoobaya radaac waa toddoba. Toddobadaa nasab kaaga xaaraantimoobaa, radaacana way kaaga xaaraantimoobaan. Markaa shan baa hadhay soo maaha, labadaa marka ayadda lagu sheegay, shanta kalena xadiidkaa lagu sheegay. Uu nebigu yihi yaxrum min aradaaci maa yaxrum min anasab. Gabadh kastoo nasab kaaga xaaraantimowda hadday nuugma idin dhex martana xaaraan bay kaa noqonaysaa. Oo tii radaaca hooye kugu noqotay, tii inan kuugu noqotay, xaaskaagii baa nuujisayo waa bintuka min aradaac, de xaaraan bay kaa noqonaysaa. Walaal waynu sheegnay iyada, eday radaac kuugu noqotayoo aabbaha bay naas wada nuugeen, xaaraan bay kaa noqonaysaa. Habaryar bay radaac kuugu noqotayoo hooyadaa dee ama ayeeyooyinkaaga laynkaa haysta ayay naas wada nuugeen. Bintulakh min aradaac, kaad radaaca ku walaalowdeena ninka ahaabaa dhalay, dee radaacaad adeer ugu tahay soo ma, walaalkaabaa dhale xagga nuugmadaad ka walaalowdeene. Bint alukht min aradaaca, inan aad naas wada nuugteen baa dhashay, dee walaasha inanteedii weeyi. Markaa toddobadaa ku xaaraantimooba nasab, radaacana way ku xaaraantimoobaan. Laba aayaddaa lagu sheegay, shanta kalena xadiidkaa lagu sheegay. Xagga dambeanu mualifku xadiidka uu ka sheegi doonaa ama wuxuu tusiyey uu ka sheegi doonaa. Waa tahay. Marka la leeyahay yaxrum min aradaaci ma yaxrum min nasab, waxyaaba laga soo reebayaa jira. Waxaa jira dad nasabka kaaga xaaraantimooba laakiin radaacan kaaga xaaraantimoobin. Waa umu akhiika aw ukhtika min aradaac, ta walaalkaa hooye radaac ugu ah, aduu maad shaqin, walaalkaabaad shaqo, hooye ay ugu tahay radaac nuugmo ama walaashaa, adiga maxaad isu tihin? Waxba isuma tiidin de, hooyadaadi ku dhashayna maaha, kumanay nuujin, walaalkaabay dee hooye radaac ugu tahay, adiga waxba kuguma aha, ama walaashaabay ugu tahay. Nasabka dee xaaraan bay taasi kaa noqon lahayd. Ta walaalkaa hooye u ahay dee ama waa hooyadaa ama waa aayadaa soo maaha, oo aabbaha bay udhaxday, nasabka xaaraan bay kaaga noqon lahayd. Laakiin marka la joogo radaaca xaaraan kaama aha, walaalkaabay xaaraan ka tahay, lakin adiga waxba isuma tiidin, ila radaac ismuu kiin keenin. Walaalkaybaa jaqay, dee aduu maad jaqin, isagay wax dhex maray, adiga waxba idinmay dhex marin. Waxaa la mida umu waladi waladika, umu waladi waladika, ta ilmahaaga ilmihiisa dhashay oo inankaaga ayay caruurtiisa dhashay. Nasabka marka la joogo dee xaaraan bay ka tahay. Waa maxay? Xalaa'ilu abnaa'ikum weeye, gabadha uu sodoga u yahay inankiisa u dhaxday xaaraan bay ka tahay soo maha, maxramna wuu u yihi. Laakiin radaaca marka la joogo caruurtan awowga u ahay bay nuujisay, xaaraan kaaga noqon mayso. Jaddatu waladika, caruurtaadii ayeeye radaac ugu tahay, caruurtaada haddii ayeeye nasab ugu tahay dee xaaraan bay kaa noqonaysaa. Oo ta caruurtaada ayeeye nasab ugu ahay dee ama waa hooyadaa, ila hooyadaa carruurtaada ayeeye unoqonayse, ama waa sodohdaa, labadaba xaaraan bay kaa yihin. Lakin ta caruurtaada radaac nuugma ayeeye ugu noqotay xaaraan kaama aha. Ukhtu waladika, ilmahaagay la walaalatay oo radaac bay kula walaalatay, inankaagii ayaa gabadh ay jaqsiisay, gabadha inanteedii inankaaga maxay isu noqonayaan xagga radaaca? Walaala dee soo maa. Lakiin adiga ma waxbaad isu tiidin? Waxba isuma tiidin adiga, iyadoo inankaagii ay walaaliyiin baad haddana guursan kartaa, adiga waxba isuma tiidin. Wahaakada. Wa arbacun buu ihi, afarna bilmusaaharati bay xaaraan ku noqdaan, xididnimo idin dhex martay. Wahuna afartaasi umu zawjati weeye, waa xaaskaaga hooyadeed, hooyadii tooska ahayd alum almubaashara ama biwaasita, hooyadeedii dhashay ayeeyooyinkeedoo labada dhinacba kor loo raacayo. Xaaraan bay kaa yihin.
Ama nasab hooyaha ugu noqoto ama radaac hooyaha ugu noqoto. Gabadha aada la guri geshid ama yaanad la guri gelin, mujarad gabadha meheru kugu dhaco, hooyadeed iyo islaamaha kale ay ku abtirsataaba xaaraan bay kaa noqonayaan, maxramna way kuu noqonayaan, waad la khalwoon kartaa, waad la safri kartaa, waad salaami kartaa. Sodohdii soo maha. Waa ka Ilahay yihi waummahaatu nisaa'ikum, wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiina hooyooyinkood. Bimujarad alcaqd inaad gabadha mehersato ayaa hooyadeeda tooska ah iyo hooyooyinka kaleo dee ayeeyooyinkii laynkaa haystee xagga hooye ama xagga aabo ay xaaraan kaaga noqonayaan, sida aayaddu ay tilmaantay. Aayadduna shardi kumay xidhinoo in gabadhii aada la guri gasho shardi ugumay dhigin inay hooyada xaaraan kaa noqoto, waa mujarad alcaqd. Warabiibatu baa ayaa xididnimada xaaraan kaaga noqonaysa. Rabiibadu waa bintu zawja, waa xaaskaaga inanteeda, waa gabadh dee inan wadatay ayaad guursatay, inantaasi xaaraan bay kaa noqonaysaa. Hadda inantu tii ay dhashay iyadu uun maaha, albintu lmubaashira iyo albintu biwaasidaba way soo gelayaan. Inanta ay dhashay, inanta inankeedu u dhalay, xaaskaaga ayaa inanta dhashay, iyadu may dhalin inankeedii baa dhalay, iyadu may dhalin inanteedii baa dhashay, inan inankii baa dhalay, laynkaa hoosu raac, inan inanteed baa dhashay, laynkaa hoosu raac, waa bintu zawja un dhammaantoodba. Laakiin waa goorma? Idaa khalaa, waa hadduu la guri galo bilummi, oo khalwada halkan dukhuul baa looga jeeda. Mar hadduu hooyadeed la guri galo, inantaa uu hooyadeed guursaduu la guri galay, xaaraan bay ka noqonaysaa. Warabaa'ibukum allati fii xujuurikum, maxaa shardi looga dhigay? Min nisaa'ikum allati dakhaltum bihina, kuwaasoo ka yimi ama ka soo jeeda dumarkiina aada la guri gasheen, oo gabadh baad mehersatay adoon la guri gelin baad furtay, inanteedii xaaraan kaa noqon mayso, waayo shardigii baa maqan. Gabadha aada guursatay waxa inanteedu ay xaaraan kaa noqonaysaa markaad iyada la guri gasho. Waxaa la isweydiin karaa xaaskaaga hooyadeed oo sodohdii ah, waxaa la yidhi mar haddaad iyada mehersato hooyadeed xaaraan bay kaa noqonaysaa, gurigal looma shardin sooma. Laakiin xaaskaaga inanteedu waxay xaaraan kaa noqonaysaa marka aad hooyadeed la guri gasho. Maxaa labada loo kala duway? Oo midna gurigal shardi looga dhigay, midna loo yihi bimujarad alcaqdi bay xaaraan ku noqonaysaa. Waxay culimadu leeyihin labadu way kala duwan yihiin. Markaad gabadh mehersato hooyadeed waad u baahanto, wax badan baa kaaga xidhan, ila waa sodohdii, waa inaad soo marto ooye saynu dhahnaa xeedhyaha iyo fijaanadii waxaa inaga yareeyo, dumar badan haynagu soo kaxayn, wax badan baad ka wada tashanaysaa sooma. Inantii goormaad igu soo wareejinaysaa, ii soo dedejiyo, bal dib ila saayiro, dib iiga yaro dhigeen, waxbaan yaro urursanayaa iyo hawl baad idhex maraysa sodohdii sooma. Haddii lagu idhaahdo waxay maxram ku noqonaysaa markaad inanteeda la guri gasho, dee sidaad ula dhaqmi ama aad ula hadli ama aad ula kulmi ama aad gabadh aan maxram ku ahayn bay weli tahay. Marka maalinta inanteeda markuu meherku kuugu dhaco ayaa albaabadiinu isu furmayaanoo maxramay kuu noqonaysaa, hooyada oo kale noqonaysa bilaa xijaab, ood salaamaysa ood dhunkanaysaa oo aad la safarkii maxram ugu noqonaysaa ood kelideed meel la fadhiisanaysaa, ilaa hawlaha kaaga xidhan. Laakiin inanta aada hooyadeed guursatay maxaa kaaga xidhan iyada? Si ay xaaraan kaaga noqotay ay iska sugtay inta hooyadeed la guri galayso, inta ka horeysa xaaraan kaama aha. Waay wa zawjatulabi baa ayaa xididnimo kaaga xaaraantimoobaysa. Aabbaha xaaskiisa, aabbuhu waa kee? Ka ku dhalay toos kuu dhalay ama biwaasida kugu dhalo, dee awowyadii raac iyagana. Ha aabbaha amaha la guri gela mayaan la guri gelin iyadana. Mar haddii aabbaha gabadhaa meher uu ugu dhaco, waatayn inagu aayada u naqaano, dadka qaarkoodna edda yidhaahdaan, taasaana ka fiicanba malaa ila u aay. Hadduu aabbaha dhinta miyaad u aayeysa? Aayadta loo aayayaa la dhahdaa. Ta adeerkaa uu qabo dee aaye iyada dheh, waayo adeerkaa hadduu dhinto adaaba dumaali karaa. Ta abtigaa qabana aayo dheh, laakiin ta aabbaha qaba aayaha ku odhan ila iyada uma aayi kartid. Edda dhe iyada, edday sax ku tahay ila oo sida edday igu noqoto haddaad tidhaana miyaanay aabbaha wax isu ahayn? Gabadhay aabbaha wax isu yihin miyaanay edda ku ahayn? Inay aabbaha wax isu yihin bay edda kuugu noqotay. Ayib, Iska af Soomaaliya qofba dhinacu doonu la kacaya taas. Laakiin maxaa shardiga? Aabbaha guur saxi inuu dhex maray. Hadduu guur saxi dhex maray ayuun bay xaaraan kaa noqonaysa. Lakiin guur faasida hadduu dhex maray oo aan sax ahayn oo shuruuddii dee qaar ka maqan yihiin ama arkaantii, waxay xaaraan kaa noqonaysaa un haddii uu dee u galmoodo. Hadduu caqdi faasida xataa ugu galmoodo xaaraan bay kaa noqonaysaa. Lakiin caqdi faasida, meher faasida baa ugu dhacay, umanu galmoon, xaaraan kaa noqon mayso. Hadduu furo ama uu ka dhinto waa dumarkay kula midta, waayo nikaax sharciga bay xaaraan kaaga noqon lahayd. Wa zawjatulibni baa xaaraan kaa noqonaysa inankaaga xaaskiisa, oo inantaad sodoga u ahayd. Inanku ama kaa tooska u dhashay ha noqdo ama kuwa ka sii farcama, oo inanka inankiisa inankumuu la mid yahi. Inanku ama la guri gala ama yaanu la guri gelin. Lakin iyadana maxaa shardi u ah? Sixat lcaqdi, in nikaax saxa uu ku guursaday. Wayaxrumu waxaa xaaraana min aradaaci, radaac iyo nuugmo xaggeeda waxaa xaaraan ka noqda maa yaxrumu wixii xaaraantimo binasabi, nasab wixii ku xaaraantimooba. Oo inagii sheegnay ee nidhi toddobadaa nasabka kaaga xaaraantimoobaya, radaacana xaaraan bay kaaga noqonayaan. Marka qaar wax la soo wax laga reebreebayana waa jiraan. Wawaaxidatun midna min jihati ljamci bay kaaga xaaraantimoobaysa. Oo bal hadda soo tiri, soo lama odhan toddoba nasab bay kaaga xaaraantimoobaan, waxaad ku dartaa laba uu yihi radaac bay kaaga xaaraantimoobaan, waa imisa? 9. Waxaad ku dartaa afar xididnimo kaaga xaaraantimoobaan, 13. 14-kuu sheegay maxaa ka hadhay? Xabad baa ka hadhay. Wawaaxidatun midna min jihati ljamci bay kaaga xaaraantimoobaysaa xagga kulminta, oo iskeed xaaraan kaagama ahee gabadh kale markaad isu geysay xaaraan kaa noqonaysa. Waa tee haddaad iyada kelideed guursato xalaal bay kuu tahay, laakiin gabadh kale oo la sheegi doono iyo iyada markaad wada guursato ayay xaaraan kaa noqonaysa. Wahiya iyadu ukhtu zawjati weeye, oo xaaskaaga gabadha ay walaala yihiin. Waana adduunyada untaasi, waa inta adduunyada la joogo. Aakhiro labaduba xaas bay kuu noqonaya haddaad jannada wada gashaan, laba walaala, saddex walaala xataa siday ku suurtoobaysa. Adduunyada waxaad ku guursatay gabadh, way kaa dhimatay. Walaasheed baad guursatay, way dhimatay. Tii saddexaad baad guursatay, adaa dhintay, iyaduna ninkaa dambeeyey may guursan. Saddexdaba dee adaa zawj aakhira ugu ah haddaad jannada isugu timaadaan. Oo maxaa adduunyada iyo aakhira loo kala duwan loo diiday? Adduunyada laba dumaroo walaalaa nin inuu wada guursado, aakhirana loo ogolyahy. Aakhira axqaadi ma jirto, kala xanaaq iyo cuqdad laysu qaadaya iyo qalbi xumo iyo waxaas ma jiraan. Laakiin adduunyada laba habloodoo walaalaa markaad wada guursato, hinaasina meesha uu yaallo, addunyaana ay tahay daarulaxqaad, way isku hinaasayaanoo qatiicatu raxim baa ka dhalanaysa, qaraabanimada in la jaro ayaa ka dhalanaysa oo ay go'do. Ila hinaasuhu yafcal alaa faacile, shaqadiisuu qabsanaya hinaasuhu, deetana labadii walaalahabaa col daahi go-ay noqonaya. Dee markaa adaana isku diray soo maha oo isu keenay, markaa saa awgeed baa loo diiday. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, qur-aankay ku caddi soo maha, waxaa laydinka xaaraantimeyey inaad kulmisaan laba walaalo ah. Haddaba wuu kulmiyey, guurkii xukumkiisu muxuu noqonayaa? In jamacahumaa bicaqdin waaxid batala nikaaxuhuma. Hal mar ayaa laba habloodoo walaala ah loo wada guuriyey, oo weligood baa wuxuu yidhi Faadumo iyo Caaisha oo labadii walaalo ahaa ayaan kuu guuriyey, isna wuxuu yihi qabiltu, midna u mehersami mayso, labadaba guurkoodu baatil buu noqonaya. Waaye way kala dambeeyeen, si murataba buu u guursado, Caaishaa horreysay, Faadumana way dambeysay. Ta dambe guurkeedunbaa baatila laga daba keenay, ta hore guurkeedu sax buu noqonaya. Laakiin waa goorma? Waa tii ta horreysay, waa haddii la garanayo. Haddii labadaba tii horreysay la garan waayo ama waa la garanaye la ilaabo, labadaba waa inu faraha ka qaado. Haddii la garan waayo labadooda nikaaxoodu waa baatil. Haddii la garanayo oo la ilaabana waa loo diidaya labadaba. Waayo wuxu uhi walaa yujmacu la kulmi maayo bayna almarati gabadha iyo wa camatiha edadeed, wa bayna almarati wa khaalatiha gabadha iyo habaryarteedna lama kulminayo.
Habaryartii tooska ahayd iyo tii biwaasita ahayd, eedadii tooska ahayd iyo tii biwaasita ahayd, iyo tii ay eedada u ahayd ama habaryarka u ahayd, iyadana lama kulminayo. Marka tan dee laguma sheegin qur'aanka, laakiin xadiidka ayaa sheegay, xadiis saxiixa kuso arooray. Wa turaddu lmar'atu buuhi, gabadhii waa la celinaya, nikaaxu lmar'ati, gabadhii guurkeedii baa la celinaya, manaa yufsakh, waa la fasakhaya oo ninku wuu fasakhi karaa. Bikhamsati cuyuubin, shan ceebood baa lagu fasakhi karaa, shan ceebood hadday yeelato. Biljunuuni, marka la leeyahay shan looma jeedo shantaba inay wada yeelato, waxaa loo jeedaa biwaaxidin min khamsati cuyuub, mid ka mida haddii laga helo afartii kalebaa ka madhnaatay, nikaax waa la fasakhi karaa. Biljunuuni wadalika musawarun, waa mid lagu suuraynayo biljunuuni waali, oo waali waa lagu fasakhi karaa gabadha nikaaxeedii, waali waa lagu fasakhi karaa. Gabadh waalan oo aanad garanahayn, haddaad garanaysa inay waalan tahay oo aad ku gashay, dee inaad furta mooyaane nikaaxii ma fasakhi karti oo ikhtiyaar ma lihid, ilaa adaa ku gala e. Ayib, waalidu ha noqoto waali joogto maba miyirsataba, ama waali googo'da ha noqoto, oo marna way waalataa marna way miirsataa. Waayo waalida maxaa nikaaxa ninka ugu faskin karaa? Lianna aljunuun yunafir nafs, gabadhii waalayd naftu way ka didaysa, markaa istimtaacii baan suurtoobahayn ama aan sidii la rabay u dhamaystirmahayn. Waljudaami baa lagu faskin karaa nikaaxii, xanuunka juudaamka la idhahda haddii gabadha uu hayo ama uu ku dhaco, oo waa juudaamku waa xanuun xubnaha ku dhaco oo wuxuu sameynayaa xubintiibaa casaanaysa, kadibna way googo-aysaaba, way daadanaysaaba. Walbarasi, baras baa lagu faskin karaa, waa caddaankaa dee ku samaysmaa diirka dhiigga ka kaxaynaya jildiga haragga iyo hilibka ka hooseeyaba, oo caddaan uu noqonayo. Warataqi baa lagu faskin karaa, waa insidaadu maxali ljimaac, maxaluljimaaci baa awdanoo muxuu ku awdanya? Bilaxmin, hilib. Lagumana kalifayo, lama odhanayo camaliyad ha la sameeyo, camaliyadii waxaaba isagoon xaggeeda ujeesan wuu iska faskin karaa. Lakiin haddii camaliyad la sameeyo dee ciladii way suushay soo ma, bacd alcamaliya markaa ma faskin karo. Waalqarani baa lagu faskin karaa. Alqaran waa insidaadu maxal iljimac bicadmin, maxaluljimaaci baa xidhan oo laf baa ku xidhan, isna waa lagu faskin karaa. Marka shantaasi arrimood tii gabadha laga helaba nikaaxuu ku faskin karaa. Wayuraddu rajulu, ninkiina waa la celinaya, bimacnaa nikaaxii gabadhu way ku faskin kartaa aydane bikhamsati cuyuubin, shan ceebood, biljunuuni waalidi, taa rag iyo dumarka waa ka siman yihin, iyo waljudaami, xanuunka judaamka la dhahdo, iyo walbarasi, xanuunka baraska la dhahdo. Saddexdaa way ka siman yihin soo baha, way wadaagaan. Waljabbi, iyo in xubintiiba ay maqan tahay, iyo walcunnati, waa joogtaa ee shaqayn mayso, oo cajzu zawji can ilwaطi fi lqubul. Marka bal hadda u fiirso, toddobay wadaagaan soo maha, ama ceebume waa toddoba, imisay wadaagaan? Saddex bay wadaagaan, waalida, juudaamka iyo baraska. Gabadhuna labay la gaar tahay oo alrataq waalqaran, ninkuna labuu la gaar yahayoo aljabu qaطcigii in laga jaray iyo alcunatu oo wixii waa iska joogaan laakiin mayen waxaa ma qabanayaan. Alcunna markaa iyadu shardi bay leedahay oo waa inuu noqdo qabla alwaطi. Haddii mar uun gabadhaasi uu tegey, hal marna ha noqotee, oo intaa dabadeed waxa weya waxaasi ay ku dhaceen, nikaaxii ma faskin karto, waayo muraadka wuu xaasilay, walow hal mar ba ha xaasile, gadaal buu ka banjaray.
Laakiin markii hore naf buu lahaa. Ayib, cuyuubtani ama qabla alcaqdi ha joogto ama bacda alcaqdi ha xaasisho, waa isku mid. Haddii marka horeba ay lahaydee loo meherinayo aanu ogeyn, iyo haddii aanay markii hore lahaynee dib ay ka yeelatay, nikaaxa markaa waa faskin karaa, iyaduna ninkiina waa saas oo kale. Haddaba waxa la isweydiin karaa, faskiga iyo alaaqu maxay ku kala duwan yihin? Way kala duwan yihin. Faskigu muxuu faa'iideynaya? Afar arrimood. Awala, laa yunqisu cadad alaaq. Oo hadduu furo de waxa odhanaya dalqad buu furay, soo maa? Dalqad baa ka go'aysa saddexdii. Laakiin hadduu faskiyo nikaaxii, saddexdii dalqad waxba kama go'ayaano. Intaa dabadeed hadduu guursado, saddexdiiba u harsan yihin. Soo waadix maaha? Alfasqu laa yunqisu cadad alaaq. Faa'ida labaad, idaa fasakha qabla dukhuul falaa shaya caleyh. Gabadha isagoon la guri gelin hadduu furo oo meherkuna uu magacawnaa, meherkii kala barh bay yeelanaysa, soo ma? Fa nisfu ma faradtu ila an yacfuna aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaax. Lakiin isagoon la guri gelin hadduu nikaaxii faskiyo, halkaa ka bax baa lona, wax alaalo waxay leedahay ma jirto. Taana faskiga waa kaga duwan yahy alaaqi. Idaa fasakha litabayun alcaybi bacda alwaطi lazimahu mahru lmithl. Hadduu faskiyo gabadhii, wuxuu u faskiyeyna waa maxay? Kulan dabadii ayay ceebtii u caddaatay. Ma meherkii la magacaabay baa lagu yeelanaya mise mahrulmithli baa lagu yeelanaya? Mahrulmithli baa lagu yeelanaya. Gabadhii wuu mehersaday, waa la guri galay, intaa dabadeed buu ceebahan ku ogaaday, wuu faskiyey. Meherkii musamaha la magacaabay lagu yeelan maayo. Maxaa lagu yeelanayaa? Mahrulmithli baa lagu yeelanaya. Lakiin hadduu furo, maxaa lagu yeelan lahaa? Almusama, meherkii la magacaabay. Taana waa ku kala duwan yihin. Arrinka afraad, idaa fasakha bimuqaarin lilcaqdi falaa nafaqata laha wain kaanat xaamilan. Gabadhan markuu guursanayaba shaw ceebtan way lahayd, dabeetana wuu faskiyey iyadoo uur leh, wax biiloo ay ku leedahay ma jirto. Lakiin iyadoo uur leh hadduu furo, ilaa ay umulayso biil bay ku leedahay. Marka faskigu afartaa faa'iiduu leeyahy: tiradii dalqadaha oo aan waxba ka jarahayn, mahrulmithli oo ninkii lagu yeelay oo kii la magacaabo meesha ka baxaya, hadduu qabla dukuul furo waxba lagu yeelan, faskiyo waxba lagu yeelanahayn, haddii waxa weeyaan ceebtu markii loo meherinaya ay joogtay iyadoo uur la xataa hadduu faskiyo, inta ay uurka leedahay xataa biil ku yeelan mayso. Marka afartaa faa'iido ayuu leeyahay faskigu. Waxa dee waa su-aal la isweydiin kara, waxa la odhan karaa maxaa miyuu iska fura, maxaa faskiga ka faa'iidaa? Hadduu faskiyo aanu furin, afartaa faa'iido alaaqa aanu ku helayn buu helaya. Waa cad yahay baan filaya warkaasi. Faslun fi axkaami sadaaqa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamtii meherka. Asadaaqu waa maxay? Asadaaqu waxa dhahan culimadu waa ismu lilmaali lwaajib lilmar'a, waa magacuu iska leeyahay xoolaha gabadha u waajibay ee ayaa ugu waajibay cala rajuli, ninka ugu waajibay, binikaax, nikaax sababtii ugu waajibay, aw wain aw waط'i shubhatin, ama galmo shubha ku timi ugu waajibay. Oo nin baa gabadh u galmooday, uu islaa xaaskaaga sho, xaaskiisiiba maaha, meher bay ku yeelanaysaa. Aw mowtin, ama geeri iyo dhimasho ugu waajibay. Gabadhii hadduu mehersado oo aanu laba guri gelin oo uu dhinto, meherkeedii way yeelanaysaa. Isagoon la guri gelin hadduu furo oo meher aanu magacawnayn, waxba ma laha. Hadduu magacawnana, intii magacawneed kala barh bay leedahay. Lakin iyada geeridu way ka duwantay. Gabadh baa loo meheriyey, isagoon la guri gelin buu dhintay, meherkii oo dhan bay leedahay, waanay dhexlaysaa. Ayib, sadaaqna waxaa loogu bixiyey liannahu wuxuu ka turjumayaa ayaa la yidhi ninka in guurka uu ka dhab yahay, laba kan xoola bixinaye. Waxa kaloo min asadqi baa laga soo qaatay, waa shadiid sulb, waxa aadka u adaga, leanna waxyaabaa wax lagu bedesho waxa ugu adag weeye sadaaqu, waa ashad alacwaadi hubuutan walaa yasqudu bitaraadi. Haddaad iminka qof Lacag kaga bedelato xoolo guri oo kale, haddaad raalli ku noqotaan oo labadiinu isla afgarataan inuu lacagtii iyo gurigiiba iska qaato, dee sidaasay arrintu ku ansaxaysa. Laakiin meherku raalli baa la yskaga noqday meesha kagama baxayo. Oo ninkiiyo gabadhii tusaale waxay ku heshiiyeen bilaa meher, inaanu meherba siin gabadha, meherba aanay lahayn ayay ku heshiiyeen. Meherkeedu saa ku dhici maayo, xaq bay u leedahay inay dalabto intaa dabadeed. Markii hore sidaa kula heshiisabe. Marka aad buu adig wax lagu bedesho waxa ugu adag wey. Qur-aankana waa lagu sheegay waatu nisaa saduqaatihina nixla. Sunahana waa ku xusan yahay oo ina xaqa shuruuطi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj buuhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waa yahay meherka haddaba marka gabadha la meherinaya in la magacaabaa ma shardi baa oo arkaanta guurku ka mid ihi, mise waa la iskaga aamusi karaa? Waa la iskaga aamusi karaa, in la magacaabaa shardi maaha. Iyadoo meherba aan la isla soo hadal qaadin baa gabadhii la meherin karaa, oo hadhow maxaa meher u noqonaya way kusoo socotaa taas. Laakiin waxaa sunaa meherka in la magacaabo. Yustaxabu waxaa la suneeyaa buri tasmiyat lmahr, meherka in la magacaabo fi nikaaxi ay fi caqdi nikaaxi, meherintu markay dhacaysa in la magacaababaa sunno ah. Waayo dee si muranka iyo ismaandhaafka iman kara hadhow toole looga badbaado. Haddii la magacaabo intii loo magacaabay un bay leedahay soo ma, laakiin haddaan waxba loo magacaabin oo hadhow toole ay tira warkaale meherkii hadda ka heshiine, iyagoo xaasaba way isqaban karaan. Ayib, sababta labaad ay sunna u tahay in la magacaabo, nebigu calayhi isalaatu wasalaam gabadh aanu meher u magacaabin ma mehersan. Marka nebigana alayh isalatu wasalaam waa lagu dayanaya. Lakin tasmiyat lmahri laysa ruknan fi nikax. Fain lam yusama haddaan la magacaabinba meherkii saxa alcaqdu, meherintii way ansaxaysaa, gabadha way mehersamaysaa, caqdu nikaaxi waa ansaxaya. Wawajaba waxaana waajibaya mahrulmithli baa gabadha waajibaya. Gabadhii markii la meherinaya meher aan loo magacaabin maxay yeelanaysaa? Mahrulmithli. Oo mahrulmithli wuxuu ugu waajibayaa bihalaathati ashyaa, saddex shay. Oo gabadha mahrulmithli saddexdan soo socda ugu waajibaya waa albaaligatu alrashiida. Gabadha aan meher loo magacaabin mufawida la idhahdaa, oo weligeedii waxay ku tidhi iskaga aamuso meher iyo waxaa ha ka hadlin marka lay meherinayo, ama waxay ku tidhi bilaa meher igu meheri, bilaa meher igu meheri, ninkaa bilaa meher igu sii. Hadday tahay gabadhaasi gabadh qaangaada oo raashidaa, gabadh xoola maamulan karta ah, saddexdan shay ee soo socda marka la helo ayay mahrulmithli yeelanaysaa, iyada oo kale waxa lagu meheriyo ayuu meherkeeda noqonaya. Laakiin gabadha weligeedii sidaa ku tidhi hadday ahayd gabadhan qaangaadhinba, ama waa qaangaadha waa safiiha oo raashida maaha, mahrulmithli mar allaale marka la meheriyo bimujarad alcaqdi bay mahrulmithli ku yeelanaysaa. Labadaas sida iskaga kaa khaldamin, gabadh yaroon qaangaadhin ama safiihada ayaa la meheriyey iyadoon meherba la magacaabin, bimujarad meherintaasay ku yeelanaysaa maxay? Mahrulmithli. Gabadh qaangaadha oo raashidada xoolaheeda maamulan karta oo caqli xoola ay ku maamulata leh ayaa la meheriyey iyadoon meher la magacaabin, mahrulmithli bay yeelanaysaa. Iyadoo kale waxa lagu meheriyo goorma? Saddexdan arrimood soo socda midkood marka la helo. Wajaba waxaa waajibaya mahrulmithli bihalaathati ashya ay biaxadi halaathati ashya, saddex shay midkood marka la helo. An yafridahu waa inuu faral yeelo, yani inuu qadaro, an yafrida an yuqadirahu meherkii inuu qadaro alxaakimu, garsoorihii, qaadigii. Gabadhii aan meher loo magacaabin maalintii la meherinayey ee ahayd gabadh caaqilada oo baaliqada oo raashidada, xaakimku garsooruhu ama qaadigu goormuu meher u qadari karaa oo odhan karaa meherkeedu waa intaa? Waa haddii ninkii uu diiday oo ninkii bay ku tiri war maalintii la meherinaya meher layma magacaabine dee kaali ka heshiine, markaasuu diiday.
Xaakimkii bay ka soo ashkataysay, qaadigii isagaa meher u qadaraya, wuxuu eegayaa dumarka iyada oo kale wax lagu meheriyo, meherulmithligaasuu ku meherinaya. Weliba markaa ninka laga raba xaalan dayn ma laha, mar haddii arrintu ashkata gaadhay dayn dambe kusii lahaan mayso, markaa waa inuu iska bixiyo. Qaadiguna waa inuu aqoon u leeyahay gabadhan oo kale waxa lagu meheriyo. Xaaladda labaad waxa weeye ninkii maba diidine waaba ka ogolaaday, laakiin way isku maandhaafeen. Waxay tidhi wadaadow maalintii lay meherinayey meher layma magacaabin soo maha, 200 oo garaam igula heshiiye iminka. Isna wuxu uhi 200 ah miyaad waalan tahay, 20 dheh. Jiq bay isku noqdeen, qaadigii bay isula tageen. Qaadigaa meherkeedii qadaraya oo mahrulmithli u qadaraya, labada xaalood. Laakiin hadday iyagu ka heshiiyeen, qaadiga iyo garsooruhu ma qadari karo, kii iyagu ay ku heshiiyeen baa soconaya. Warkaasi macadii. Aw yafriduhu, ama waxaa qadaraya meherkii azawjaani labada lamaane, oo iyagu waxay iskaga raali noqdaan mahrulmithli ha noqdo, ha ka badnaado, ha ka yaraada buu noqonaya hadday iyagu wax iskaga raali noqdeen. Aw yadkhulu, ama wuu la guri gelayaa biha iyada, fayajibu waa waajiba mahrulmithli. Oo mar hadduu la guri galo gabadhi iyadoon weli meher laga heshiin, gurigalka way ku xidhi kartaa, soo ma ogin. Gabadhu waxay odhan kartaa aan meher loo magacaabin markii la meherinayey, ilama guri gelay sidoo kuu soo wareegi maayo ilaa aad meherka igala heshiinayso. Tii aan marka hore lagu heshiin meherkeedu inuu yahay muajal, mid muddaysanoo dib loo dhigayna, waxay odhan kartaa ilama guri gelaysid ilaa meherkii halka aad soo dhigto, soo daadi qadaadiicda dahabka ah, haddii kale waa soo wareegi maayo. Laakiin mar hadduu la guri galo iyadoo meherka marka hore aan la magacaabin, iyagoon ka heshiin, iyadoo garsoore ama qaadi aanu qadarin, mahrulmithli bay yeelanaysaa, qadarisba uma baahnaba. Haddaba waxay isweydiin leh, mahrulmithliyow maxaa tahay? Mahrulmithliyow maxaa tahay? Taasaa isweydiin leh. Mahrulmithliga waxaa looga jeedaa waxa dumarka iyada oo kala ah raggu ay u quudhaan markay guursanayaan, alqadru aladi yurgabu bihi fi amhaali lmar'a, gabadhaasoo kale waxa raggu ay meher ugu quudhaan ay inay bixiyaan macana diyaar ay u yihiin. Laakiin waxa u weyne loo eegaya waa nasabka, dumarka ay isku nasabka yihiin baa laga bilaabaya. Waxaa la eegaya walaasheed, saasaa loo sii soconaya, walaasheed, inadeerteed, edadeed, maxaa kuwaa maxaa lagu meheriyey? Haddii kuwaa wax lagu meheriyeyba la garan waayo ama aanay jirinba ama aan weli laba guursanba, xagga hooyadaa loo baydhayaayo habaryarteed, habar wadaagteed, kuwaasa markaa ayaa la eegaya. Haddii markaa kuwaa laftooda la waayana, waxaa la eegayaa dumarka kale ee ay isku beledka yihiin ayaa la eegaya, ee ajanabiyaadka ah. Marka kuwa wixii lagu meheriyey buu meherkeedu noqonaya. Kuwaas hadday kala duwan yihiin dee dhexdhexaadka laga raacay wasadka. Walaysa liaqali sadaaqi, meher inta u yar uma sugna, walaa liakarihi intiisa u badan xadun xad. Oo maxaa meher noqon kara? Su-aashu waa taas. Waxaa meher noqon kara kulu ma jaaza an yakuna thamana lilbayci aw alijaarati, lilmabiici aw lilijaarati, yasixu an yakuna sadaaqan. Wax kasta oo wax lagu iibsan karo, oo shay lagu iibsan karo ama shay lagu kiraysan karo ayaa meher noqon kara. Waxaan waxna lagu iibsan karin oo wax allaale waxaad ku iibsan kartuu goyn kara aanay jirin, ama waxaad ku kiraysan karto laa gaadi walaa guri aanu jirin, meher noqon maayo. Waaye xadkiisu waa intee? Intiisa u yari xad ma laha. Oo nebigu ninkii gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam guurka ka damcadee nebigu uu ka cilmiyooday, ninkii yidhi rasuulka ila haddaana dan ka lahayn aniga ii guuri, iltamis walow khaataman min xadiid buuri, wuxuu soo raadi aada meher uga dhigto, fargal bir ka samaysanna ha noqde. Fargalka birta ka samaysan dee waktigaa qiimuu lahaa sa muuqato, waxbuu goynayay. Ayib, inta u badanina ee gabadha meher u noqonaysana xad ma laha, waayo Ilahay wuxuu yihi waataytum ixdaahuna qintaara, qintaarkuna waa xoolaha aadka u tirada badan.
Lakiin culimadu waxay yidhahdaan inaan 10 dirham inaan laga yarayn ayaa fiican. Shaaficiyadu saas yidhahdaan, waayo xanafiyadu 10 dirham wax ka yar in laga dhigo meher ma ogola. Markaa si khilaafkooda looga baxo 10 dirham ka yarayn, 500 oo dirhamna inaan laga badin ayaa fiican. 500 oo dirham wax weyn dumarku yaanay moodin. Iminka ilaa 40, waxay dhahdaan 40 riyaal oo Sacuudiya, waxyaaba noocaas baa lagu qiimeeya, wax aada u yar weeye. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam gabadh uu 500 oo dirham isagu ka bixiyey ma jirto. Umu Xabiiba iyada Najaashi baa ka bixiye oo meherkeedu uu badnaa, iyada halkaa inagaga tiiri. Lakin dumarku isagu meherka ka bixiyey 500 oo dirham kama badin. Meherka badnaantiisuna sharaf maaha. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yihi: meherka ha qaaliyeynina dumarow, hadduu sharaf yahay meherka badani waxa u mudnaan lahaa dumarkii rasuulka u dhexeeya hablihiisii. 40 markaa uqiya, 40 uqiya oo fida ah, 500 oo dirham u dhigma, ka badan laguma meherin gabadhuu rasuulku guursaday iyo inaanuu rasuulku dhalay toona. Marka barakadu waxay ku jirtaa meherka yaraantiisay barakadu ku jirtaa, ila meesha la kala shaqaysan maaye, xoolo la kala tabcan maaye. Midda kale, Ilaahay meherka nixla ayuu ku tilmaamay, waatu nisaa saduqaatihina nixla. Waayo dee guurka horta ma raggunbaa dan ku qaba? Ya labada qofba de way isku danaysanayaan, soo ma? Marka wax bilaash oo kalaabaa laga dhigay, ila iyaduna waa ku danaysanaysa, isna wuu ku danaysanayaa. Meherkii wax dheeraadoo bilaash oo kalaa caiya uu iska siinayo ayaa lagu magacaabay. Ee maaha wuxuu gabadhii ku iibsanayo uu ku mulkiyayo maaha. Ayib, wayajuusu waxaa banaan an yatazawajaha gabadhii inuu guursado oo uu ku guursado calaa manfacatin, manfaco macluumatin la isla garanayo. Oo shardi maaha mar walba meherku inuu noqdo cayn wax la taaban karo. Shay manfacadii waa meherka laga dhigi karaa. Shay manfacadii maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa tusaaleahaan dee dukaan bay leedahayo, inuu dukaankaa meherkeedii inuu ka dhigo inuu dukaankaa sanad u hayo, bilaash uu ugu hayo, xoolahana iyadaa leh, ama inuu geeleeda raaco sanad ama 2 sanadood ama dee muddada ay ku heshiiyaan. Wa inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii hamaaniya xijaj. Waa qisadii Nebi Muuse, ninkii uu Madyan ugu tegey muxuu yihi? Labadan hablood mid kamidaan doonay inan kuu guuriyo, waxaanan kuugu guurinaya meherkeedu uu noqonaya 8 sannadood inaad ii shaqayso, xoolaha raacistoodii iyo waraabintoodii. Waxaasi ma xoolo uu bixiyeyba mise waa manfaco? Waa manfaco. Marka meherkii manfaca laga dhigi karaa, oo manfacada dee tuqaabal bithaman, lacag baa manfacada lagu iibsadaa. Guriga kuu kiraysan, dee guriga maad iibsanay, manfacadiisaad iibsatay ood lacag siisatay. Gaadhiga baska aad raacayso ila aduu ma lihide, lacagta maxaad u bixisaa? Manfacadiisaad iibsanaysa. Marka manfacada tuqaabal bithaman, lacag baa lagu qaabilaayo, loo dhigaayo, lagu bixiya. Marka meher way noqon kartaa manfacadu. Wayasqutu waa dhacayaa ee asadaaqu meherkii bialaaqi buu ku dhacayaa furniin qabla dukhuuli gabadhii intaan lala guri gelin. Wayasqutu waxaa dhacaya bialaaqi furniin waxaa ku dhacaya qabla dukhuuli gabadhii intaan lala guri gelin la furay nisfulmahri baa ku dhacaya. Waa hadduu meherku magacawnaa, gabadha meherkeedii waa la magacaabay, laakiin waxaa la furay iyadoon lala guri gelin, nisfulmahri ayay waayeysaa, kala badh. Wain talaqtumuuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida. Haddaad furtaan dumarkii idinkoon taaban, marka horena meher aad u sheegteen, fa nisfu maa faradtum, ay falakum nisfu maa faradtum, wixii aad u qadarteena meher ahaa kala barh baad leedihin, kala barhii kalena iyadaa leh. Laakiin gabadhii waa la furay iyadoon lala guri gelin, marka horena meher looma magacaabin, ma laha meher. Maxay yeelanaysaa? Mutca, sahaysiin iyo sabirsiin bay yeelanaysaa. Wamaticuuhuna, sida Ilaahay subxana watacaala uu yidhi. Laakiin hadda la soco oo haddii laga dhinto gabadhii iyadoo aan meher loo magacaabin, mahrulmithli bay yeelanaysa. Haddii meher loo magacaabayna meherkii o dhan bay yeelanaysa, oo geeridu iyada way ka duwan tahay furniinka.
Inay la mid tahay hamoodin. Waxaa kaloo halkaa muhima in la isku baraarujiyo, haddii kala tago gabadhaa intaan lala guri gelin ay ninkii kala tegeen, haddii kala tagu uu ka yimaado xaggeeda oo iyadaaba nikaaxii faskhisay, ninkii wuu mehersaday lamuu guri gelin, ceebihii nikaaxa lagu faskhin jiray bay ku aragtayoo nikaaxii bay faskhisay, wax allaalo waxay leedahay ma jirto. Ama arrinay sabab u noqotay baa ayaa kala tagga keentay, oo sida xaaskiisii bay nuujisay, oo gabadh buu ninkii mehersaday, inan yarina xaaskiisay ahayd oo 2 sanadood gaadhin, yacni waa u mehersanayd un de wayaan macnuhu. Inan yar baa la siiyey, inan yaroo sanad jira buu aabaheed yidhi inantaa yar adaan siiyey kuu guuriyey waan aqbalay hay joogta buuhi intay weynaanayso, way ansaxaysa soo maaha. Tii weynayde weli aanu la guri gelin baa hinaastay, dasay tidhi inantaa yar saa ninkaa kaga xaaraantimeeya waa nuujinaya, way nuujisay. Maxay u noqotay inantii yarayd? Hooyo. Mar hadday inantiisii yarayd hooye u noqotay, maxaan ujeeda xaaskiisii mar hadday hooye u noqotay, isna maxay u noqonaysaa? Umu zawja dee, oo sodohdii dee ma sodoh buu qabi, waa kala tegayaan soo ma. Ta kale tiina de way ka xaaraantimayso, way kaga ciyaartay soo maha. Ile mar hadday nuujisay inantiisii bay noqonaysaa, bintu min aradaac bay noqonaysaa. Marka furqadii kala tagii bay sabab u noqotay. Gabadha ninku mar hadduu la guri galo kala tagga waxa sababay wuxuu doonayaba ha noqdee, maxay yeelanaysaa? Meherkii oo dhan la magacaabay. Haddaan la magacaabinna maxay yeelanaysaa? Mahrulmithli bay yeelanaysaa. Wallahu aclam, wsala ala nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.